Wuu yaabay wiilkii. Markaas wuxuu ku dhahaa, anaaba xoolo kaa cunee, maxay tahay gabadha guursa ay leedahay? Markaasuu dhahay, shuruudda aan wato waxay tahay inaa gabadhayda guursatid. Haye, laakiin gabadhaydu waxna ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Soo qisadan wax badan ayaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontid. Isku day inaad bilowga ilaa dhammaadka aad dhegaysatid ama aad daawatid. Qisadani waxay qusaysaa wiil lagu magacaabo Saabit binu Nucmaan. Wiilkani waa wiil reer Urdun ah, waana wiil dhalinyaro ah. Thaabit binu Nucmaan wuxuu ahaayaa la dhahay wiil aad iyo aad faqiir u ah ama cid faqiira kasoo jeeda, balse wuxuu ahaayaa la dhahay wiil arday ah. Inkastoo faqiir uu ahaa, haddana wuxuu aad u danay jiraa la dhahay waxbarashada dhanka diiniga. Waxaa dhacdayaa la dhahay maalin maalmaha ka mid a isagoo iskuulkiisii kasoo laabtay, gaajo aad u daranna ay hayso, inuu gurigoodii ka raadiyey wax markaasi uu cuno, laakiin nasiib darro in guriga dhan aysan ewlin wax uu markaasi bal naftiisa ku qabto. Ilaa markii dambe uu inta bannaanka u baxay uu is yiri, bal intaasoo bannaanka aad wax ka heshaaye, wax bal bannaanka ka raadso. Bannaankii markuu u baxayaa la dhahay oo gurigiisii meel xoogaa u jirto uu socday, asagoo gaajada aad macnaha ay macnaha uu la neeftuuraayo, uu rafaad wiilkii uu ka muuqdo, waxaa la dhahay meel waxa uga soo muuqatayaa la dhahay beer aad u weyn uu ka baxayo tufaax. Kabacdi waxaa la dhahay wiilkii beertii ayuu aaday, wuxuu ka gurtayaa la dhahay tufaax. Kabacdi tufaax fara badan kamuusan guran, adigu xoogaa tufaaxa hal iyo labo ayuu ka cunayaa la dhahay. Tufaaxii markuu ka cunay ayuu haddana Ilaahay qudradiis meel webi ah oo markaasi isla beerta aan waxba u jirin ayuu haddana wuxuu ka helayaa la dhahay biyo. Biyuhuyuu haddana nafti ku celiyey, halkii ayay gaajadii ku daysay. Markuu dhargay uu is yiri allayleh baahidii way ku daysay, ayuu naftiisa bal dib ayuu naftiisa bal inta isxisaabiyey wuxuu yiri, nin yahow, horta gaajadii way ku daysaye, tufaaxan aad cuntay oo iyo beertan aad guratay adiga maa xaq u leh? Sababtoo ah qofkii macnaha iska lahaa kamaadan idan qaadan, xoolo islaameedaad cuntay, yaa xaq kuu siiyey? Yaa inaad cuntid macnaha raalli kaaga noqday? Wiilkii meeshiya waxaa uga bilaabatay murug oo wuxuu isweydiiyey macnaha inuu xaqdarro waxani ay ku yihiin oysan xalaal u ahayn. Ilaa markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ninkii beerta iska lahaa uu raadiyo. Beerta marka gurigooda xoogaayay u jirtaa, baadigoobu wuxuu u galayaa la dhahay ninkii beerta iska lahaa. Dadkii uu wadada marayuu wuxuu su-aalay ninka markaas beerta iska leh. Ilaa markii dambe waxaa loo tilmaamay ninkii beerta iska lahaa gurigiisii. Suu usii socday waxaa la dhahay gurigii ayuu garaacay, wuxuuna ugu tegay nin lagu magacaabo Busaan. Gurigii waxaa ka furay oday weyn oo nin duq ah. Markuu odaygii ka furay ayuu wuxuu dhahay, ninyahow, beertaas oo halkaas ku taalo maadigaa iskale? Markaasuu wuxuu ku yidhi, haa nacam, anigaa iskale beertaas. Wuxuu dhahay, adeer, aniga beertaada waxaan ka cunay tufaax, gaajo aad u daranaan i haysay. Marka webiga oo markaasi beerta ku dhegan asagana biyaan ka cabay, baahidina waa isaga baxshay, laakiinse waxaan soo xasuustay in waxani aanan macnaha xaq u lahayn. Wiilkii marka odayga wuxuu ka codsaday in uu balcafiyo maadaama uusan xaq u lahayn in uu xoolihiisi cuno. Odaygii wuxuu ku yiri, ma ku cafinayey ilaa iyo yowmal qiyaamahana waan kuu haystaa, waani adigu waa isdaba taagnaanaynaa, sababtoo ayaa raa macnaha yaa idinkuu siiyey inaad beertayda inta tufaax kasoo guratid aada cuntid, haddana aad webiga biyo kasoo shubatid aada cabtid, yaa idinkuu siiyey? Wiilkii waxaa la dhahay aada u murugood. Odaygii wuu baryey, adeero waa ku baryaa, iska kii cafi, waxaana way dhaceen, aniga gaajaa macnaha i haysay, saas darteeda.
Adigu waa iska taqaanaa dee, nin in la raaligeliyo, nin inuu dad raaligeliyo rabo, raali in laga noqdo rabo, in la cafiyo rabo, waa meeshuu ku cabaadaa la dhah. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi odaygii uu ka diiday, uu yidhi mustaxiil waa inaan ku cafiyo. Wiilkii waxaa la dhahay odaygii wuu isaga tegey. Kabacdi waxaa la dhahay maalin labaadu haddana uu imaaday, isla gurigiyuu soo garaacay. Markaasuu wuxuu dhahay waa ku baryaa adeerow, i cafi, aniga qaladaan kaa galay, qaladkayga waa qirsanahay, inaan beertaada ku xadgudbo waa aaminsanahay, inaan si qalada inta usoo gurtay aan cunay waa aaminsanahay, laakiin waxaasoo dhan baahi darteed ayaa iigu sabab aheyd. Marka waa ku baryayaa, ilaa yowmal qiyaamaha ay daba soconine iska kay cafi. Odaygii wuxuu dhahay kuma cafinayi, orodoo iska tag. Adiga markii dambe wiilkiisoo odaygii u tuugaayey, waxaa la dhahay salaadaha salaad casir oo kalea la gaaray. Odaygii masaajidkuu aaday, wiilkii meeshuu tegi lahaa ilan kuma cafinayaa la dhahay, bartiiyuu fariistaa la yiri. Odaygiyaa salaadii inta kasoo noqdo wuxuu u imaaday wiilkii oo bartii fadhiyo. Wiilkii marka waxaa kusoo dhacda fikir ah bal inuu dhaho odaygan maadaama kuma cafinayo uu dhahay, wuxuu dhahay haddaadan i cafinaynin igu shaqaysoo beertaada aan kaaga shaqeeyo, oo maadaama aan tufaax kaa cunay xaqeydii sidaas aan kugu gudo. Ma jirtuu dhahay. Wiilkii haddana wuu baryootamay. Odaygii markii dambe wuxuu isiriyaa la dhahay maadaama ilaa aad salaadii soo dukato aad ilaa masaajidka ku maqnayd, wiilkan uu ku baryaayay, bal xal u raadi. Odaygii marka wuxuu yidhi dhagaysi wiilow, aniga hal shardiyaan kugu cafi karaa. Wiilkii waa yaabay, haye shardigaa igu cafinaysid maxaa waaye? Halka shardi aan kugu cafin kara waxay tahay inaad gabadhayda guursatid. Wiilkii waxay la noqota la yaab, nin dhan oo xoolo inta oo macnaha kaa cunay haddii haddana yani lagugu daro ka waran, adigio xoolihii cuntay haddii lagugu daro gabadhayda guurso. Wuu yaabay wiilkii. Markaas wuxuu ku dhahaa anaaba xoolo kaa cunee, maxay tahay gabadha guursa ay leedahay? Markaasuu dhahay shuruudda aan wato waxay tahay inaa gabadhayda guursatid. Haye, laakiin gabadhaydu waxna ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho. Aan kuugu soo celiyo, wuxuu dhahay waxna ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho. Wiilkii waxaa la dhahay meeshii waxaa uga bilaabatay anfariir. Hadda nin la yiri gabadhan guurso ayada darteedaan kugu cafinaa, waxna ma maqasho, waxna ma aragto, mana hadasho, khiyaas maxaa dareemi lahayd adi haddii aad nin raga tahay? Maxaa dareemi lahayd haddii aad gabar taho saasoo kale nin ah lagu yiraahdo guurso, saasoo kale aan kugu cafinaana, maxaa dareemi lahayd? Aragtidiina qaybta commentiga bal iigu soo qora. Aniga qaybtan aadaan ula yaaba, adigana inaan la yaabi doontidaan rajeynaa. Adiga markii dambe wiilkii wuxuu yiri aniga qofaan waxna arag, waxna maqal, aanan hadlin, waaba musiibo adduun oo dhan adigu xambaarsee, aniga tufaax leeba kaa cunay, cafi leeba ku dhehee, maxay tahay musiibadan aad iisoo keentay? Markaasuu wuxuu yiri labadaas midii kuuroon adiga leewaa, yaa imaa wuxuu dhahay inaad gabadhan guursatid, yaa imaa inaad ani adigu ilaa iyo jahanamo aan isdaba socono oo ilaa yoomal qiyaamaha isdaba socono. Odaygii marka markuu wiilkii shuruudan adag hordhigay, Ilaahay wuxuu qalbigiisa kusoo riday adduunyadu inay ayaamo kooban tahay, meesha loo dhammaanayo oo aan laga dhammaanaynin inay aakhira tahay. Markaasuu wuxuu ku yiri Ilaahay wixii la tala saarto wax shara lagalama kulmee, Ilaahan tala saaranayaa, gabadhaadana waa guursanaa. Okay, orod iska qulquluu dhaha. Marka maalin hebel oo ah maalin khamiis ah iyo imaaw, gabadhana adoo arkin oo indhahaaga aadan saarin aan kugu meherinaa. Wiilkii asagoo yaaban oo murugsan oo qaracsan uu meesha isaga tagay. Dee qof walba oo bini aadana maalinka uu la yiraahdo maalinka ay arooskiisa tahay waa maalin aad u farxad, aad ugu farxad badan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waa maalinka qof walba uu adduunyada macnaha ku leeyahay inuu maalinkaas lamaano yeelanayo, ama maalinka caruuska ay macnaha u tahay maalin farxad leh. Wiilkan maalinkaas waxay u ahayd maalin aad u murug badan, sababtoo ah wuxuu aqbalay inuu guursado gabadhaas aan idiin soo sheegay. Halkii ayuu wiilkii ka tegey. Markii maalinkii ballanta la gaaray ayuu wuxuu u imaaday odaygii, waxaa lagu meheriyey gabadhii asagoo aanan arag. Kabacdi waxaa dhacday odaygii inuu wiilkii gacanta kasoo qabtay, uu yiri haye soo soco, gabadhii aan kugu meheriyey aan marka kuu geynayo. Gurigiyuu geliyey, qol markaas ay gabadha ay ka deganeed guriga aabaheed ayuu dhankeesii asagoo wadnaha farta ku haayo oo asaga dhan dhidid uu ka muuqdo oo aad u murugsan oo wuxuu abbaarayaa la dhahay dhankii gabadha iyo qolku ay ku jirtay. Markaasuu markuu albaabkii garaacay Waxaaba ka furtay gabadhii oo dhahayso, "Soojkaygiyo, soo dhawaaw."
لما فتح الباب ورآها فإذا بفتاة تقوم إليه وتقول له: السلام عليك يا زوجي. وقف ثابت في مكانه يتأملها في ذهول، وكأنه أمام حورية من حوريات الجنة نزلت إلى الأرض، وهو لا يصدق ما يرى ولا يعلم ما الذي حدث ولماذا قال أبوها ذلك الكلام.
Markuu sii tilaabo qaaday oo qolkii sii galay, gabadhii waxay tiri, "Soo dhawow ninkaygiioo, gacmo furan ku soo dhawow, aniga waaye gabadha xaaskaaga noqo doonto." Ninkii wuu yaabay, riyamaa ku jirtaa, run miyaa gabadhan aa arkaysid, gabadhii uu duqa kuugu soo sheegay indhana iyo macnaha waxna ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho, ma ayadiyaa? Odayga marka isku day inaad qisada ila sii socotid, macnuu ka lahaa. Kabacdi marka waxaa dhacday in markii gabadhii uu la kulmay yacni aan fariir ku noqotay, waayo gabar aada u qurux badan oo jamaal macnaha aada u qurux badan leh ayay u noqotay. Gabadhiiu marka wuxuu ku yidhi, aabbaha wuxuu ugu yidhi, "Gabadhaydu waxna ma aragto, waxna ma maqasho, mana hadasho." Markaase waxay ku tiri, "Aniga ayaa arrintaas kuu fasiraya." Waxay tiri, "Horta aabbahay aniga keli ayaan ku ahay, wax kaloo ilmaha muusan dhalin, qof uu aad u ilaashadaan ahay. Wax ma aragta markuu ku leeyahay," waxay tiri, "adduunyada macnaha waxyaabaha xaaraanta ah oo kale ma aan arko oo qof aragta ma ihi. Wax ma maqasho markuu ku leeyahana wuxuu ka wadaayay," tiri, "dhagaheedu wax qaldan ama wax xaaraana kuma aysan dhibcin oo maysan maqal. Markuu ku leeyahay ma hadashana, run waayay," tiri, "weligay nin inta meel la fadhiistay lamaanan hadlin, aabbahay oo keliya ayaan la sheekaystaa, gurigaas ayaan maqbiyo ku ahay oo isaga jiraa. Aabbahayna waxaan ku ahayay," tiri, "qof aad qaali ugu ah, aniga keliya ayuu ilmo iga dhalay. Sababta uu qaali gabadhayda iigu tahay uu ku leeyahana waa saas, oo aniga keliya ayuu i dhalay, macnaha uu ii kaasiiyey anigoo," waxay tiri, "saas u quruxda badanna waxay tahay markii inta tufaaxii aad cuntay ee aad aabbo u timid ee aad tiri cafi, in Ilaahay aa uga cabsatay," tiri, "hal ama labo ama saddex tufaax oo aad cuntay oo aan gurigeena lagaa saari waayeyay," tiri, "inaad Ilaahay uga cabsatay, anigana aad xifdin doonto oo aad Ilaahay iiga cabsan doonto, saas liajligeed ayuu aabbahay ii kaasiiyeyay," tiri. Wax ma maqasho, waxna ma aragto, waxna mana hadashana micnahaas ayuu ka wadaa. Waxaa la dhahay ninkii iyo gabadhii, yacni ninkii faqiirka ah waxba aanan haysanin ee gaajadu dishootay, gabadhaas xuuralcaynta ninkaas dhaqaalaha haysta ayuu Ilaahay u qadaray. Qisada macnaha aan ka faa'iideyno horta waxay tahay Ilaahay oo aad tala saaratid, maadaama wiilkan uu Ilaahay soo tala saartay, inaadan marnaba khasaaraynin. Haddii aad adduunyada u aragtid inay tahay wax kooban, dee dunidu waa wax kooban, waa ka tegaynaa, beri maan ka tegaynaa, beri badnaba maan ka tegaynaa, Allahu aclam. Adduunyadu inay tahay haddaad u aragtid wax kooban, wax dhibaataha haba yaraatee ma kugu haynayso. Tan kale waxaa la dhahay wiilkan iyo gabadhan lamaano ayay noqdeen oo waxay noqdeen laba qofood oo nolosha isku fahmay, ilaa markii dambena waxay isku dhaleenaa la dhahay wiil oo ahaa la yidhi shiikh caalim ah oo aad u weyn oo shuyuuqda caalamka ka mid ah. Noloshooduna waxay noqotay aa la dhahay nolol aad u qurux badan. Qisadoodana sababta loo soo bandhiga waxay tahay qof faqiir ah oo gaajo hayso oo tufaax yar intuu cunay Ilaahay uga cabsaday inuu inta cuno iska tegi waayey, sababtaas liajligeed inuu wiilkan gabadhaas xuuralcaynta ee quruxda badan inuu ku helay, asagoo faqiir ah iyo iyadoo taajir ah oo aada u qurux badan. Soo qisadan haddii aad ka heshay, waxaan kaa rajaynayaa inaad asxaabtaada la sheergaraysid, sidoo kalena ha ilmaamin inaad like saartid. Waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.